تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق خير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmaddeennan kooban maanta aynu kaga hadlaynaa soonka bisha Ramadaan amaba soonku arkaanta uu leeyahay. Culimmadu soonka waxay u sheegeen arkaan laba ah ayaa loo sheegay. Arkaantaasi midka hore waxa weeyaan waa niyatu sowm, inuu qofku soonka inuu niyoodo. Arrinka labaadna waxa weeye alimsaak can ilmufatir min alfajri ila alguruub, inuu qofku uu iska ilaaliyo waxa afurinaya ee soonkiisa jebinaya laga bilaabo marka waagu uu baryo ilaa laga gaadho marka la hubiyo cadceeddii inay dhacday. Waxaa la doonayaa qofku soonka bisha Ramadaan ee uu soomayo inuu niyeysto oo soonka uu qasdo ayaa la doonaya. Halka wax laga niyeystaana waa qalbiga. Marka qalbigu qofku ka niyoonaya inuu berri oo Ramadaan ah inuu soomayo, niyadaasina waa waajib. Oo nebigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa oo lagu aqbalaa waa niyada weeye. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeye laa camala ila binniya, camal qofka laga aqbalayaa ma jiro ilaa inuu niye ula yimaado mooyaane. Haddaba walaalayaal, niyadaasi haddii ay tahay niyadii bisha Ramadaan soonkeega, haddii ay tahay, waxaa niyada soonka bisha Ramadaan loo shardiyaa dhowr arrimood. Arrimahaasi waxaa ugu horeeya attabyiid. Tabyiidka waxaa looga jeedaa, waxaa la doonayaa qofku inuu soonka uu niyoodo iyadoo weli habeen lagu jiro oo waagu aanu baryin. Intaanu waagu aanu baryin inuu qofku soonkii uu sii niyoodo ayaaba la doonaya. Hadduu qofku soonka uu niyoodo, soonka bisha Ramadaan haddii qofku uu niyoodo markii waagu uu baryey kadib, niyadaasi iyo soonkaasi labaduba way burayaanoo waxa weye qofka kama ansaxayaan. Arrinkaana waxaa ku tusiyey oo daliilkiisu uu yahay hadalka nebigeenu uu yihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yubayit asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Waagu intaanu baryin ka hor qofka aan soonkii aan niyoon, wuxuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam, qofkaasi soon ma laha. Marka waxaa la doonayaa qofku intaanu waagu aanu baryin ka hor inuu soonkii uu niyeysto. Arrinka labaad ee niyada soonka bisha Ramadaan ay leedahay waxa weeye altacyiin, inuu qofku inuu soonkii inuu magacaabo nooca uu yahay, inuu qalbiga uu ka magacaabo, oo qofku qalbiga waxa uu gelinaya oo uu ka niyoonaya inuu soomayo berri, inuu berri uu soomayo, soonkaasina uu yahay soonkii bisha Ramadaan ee waajibka ah. Waxaana arrinkaa u daliilay hadalka nebigeenu yihi sala allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Marka waa inaad qalbiga ku qabataa soonka berri aad soomaysaa inuu yahay soonkii bisha Ramadaan ee waajibka ahaa. Haddaad waxa weeye soon sii daysan aad iska niyooto, niyadaasi kaama ansaxayso. Soonka bisha Ramadaan la soomo niyadiisu shuruudda ay leedahay waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah altakraar, inuu qofku niyadaasi inuu soo celceliyo. Niyada inaad soo celceliso oo habeen kasta intaanu waagu aanu baryin ka hor Inaad soonkii aada niyooto oo maalin kasta niyo waxa weeye gaara inaad la timaado ayaa waxay ka mid tahay shuruudda ay leedahay niyada waxa weeye soonka bisha Ramadaan. Taa macnaheedu waxa culimadu markaa waxay tilmaamayaan waxa weeyaan bisha oo dhan inaanu qofku hal mar aanu niyoon karin. Bisha oo dhan qofku inaanu hal mar aanu niyoon karin bay culimadu markaa ay tilmaamayaan. Oo culimadu waxay leeyihiin bisha Ramadaan soonkeegu ma aha cibaado keliya ma aha. Soonka bisha Ramadaan hal cibaado ma aha, laakiin waa cibaadooyin fara badan oo soo noqnoqonaya, oo dee maalin waliba maalinta kale way ka madax bannaan tahay. Maadaama oo maalin walba maalinta kale ay ka madax bannaan tahay, waxaa la doonayaa qofku inuu maalin kasta si ahaanteeda iyo gaar ahaanteeda inuu soonkii uu u niyoodo intaanu waagu aanu baryin ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu soonkeenna uu ka dhigo mid raalli uu ka yahay oo jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa aynu ku helno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan soonkeega Ilahay inuu inaga aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhammaystiro. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق